Mar like inoo saara. Aad baad mahadsantihiin. Inta xaaladu jeexjeexana Foosiya Flower u horeysana waxaan leeyahay okay, noo xishood caadi weeye. Inamari Faaduma idile ina dhaqaaji.
Waayo Royalow, intii aanan ku dhaqaaqin, waxaan inantaa ay ugu qornayd Caaliyo iyaduna dhib sheegaysay, dhahaysay waxay soo qortay kufsi badheedha ayuu waalidku igula dhaqmay. Marka waxaan ka codsanaynaa iyada laftigeedu inay nala soo xidhiidho haddii dhib uu qalbigeeda wax saameyn kule loo geystay, inay nala qaybsato. Walaalaheed baa nahay, waana waxaan leenahay sorry baanu ku leenahay. Si toosaan Royal ugu sii soconaya.
Subxaan Allah, Ilaahay ha u gargaaro. Okay, ku soco. Bismi Illaahi raxmaan raxiim.
Waana u mahad celinayaa gabdhihii Hani for F iyo Maryan iyo waxaan leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Faadimo Xasan iyo dhammaan tiimka.
Faadimo Xasan.
Thank you baan leeyahay walaalahay qaaliga, sidaad mar walba u garab taagantihiin tiimka sidaad u garab taagantihiin waa idinka mahad celinaya, waana idin jecelnahay. Royal waan kusii soconayaa.
Sheekadana ila gura. Team commenty si gaaraan idinka idinku mahad celinaya. Team commenty, thank you. Kuwa TikTokta joogay xalay iyo intiina halkan joogtaba, ila gura sheekada, ina mari.
Waayahay, waxay noo maraysay ayadoo walaashay dhibtii aniga ay haysatay bedelkayga ay gashay, anigiina aan markaa ka baxay, alxamdulilah, oo aan waxbarashadii bilaabay qeybta asaasiga ahayd. Waxaan bilaabay inaan dadaalo dadaalo, Royal, oo aan dadaalkayga laba jibaaro, oo aan maxaan ku dhahday, maadaama dee aabahayna uu geeriyooday, hooyada iyo walaalahayna ay dhib dee aada u xun mar walba laga soo sheegayo, aada u dhibaataysan yihiin oo dee duruufa ay jirto. Mar walbana waxaan ku fakeri jiray dee ninkii adiga sidaa kuu galay yuusan waxba ku sheeganin, reerkiina u shaqee, u dadaal, wax qabso. Marka waxaa dhacay, Royalow, aniga waxbarashadeydii wataa oo xagna aan meel yar, maxaan ku dhahday, de adigu xafiis yar iyo wax yar aan tirtira iyo xaaqitaan iyo waxyaalahaas aan helay oo aan wixii soo aan helaba aan hooyada iyo reerkayaga u diro, ayaa waxaa dhacday dee markaa soo yar weynaado aan odu ilaa 2 sano sii joogo oo maasha Allah baa maalin gabadhaasa qalin jebinaysaan habreerka u ahay. Waxaa dhacday gabadhii inay xafladda igu tiri, dad baan dhalinyaradii iyo ardaydeydii iyo qeyb kamida dhakhaatiir kamidaan marti qaadayaa. Marka waxaan doonaya inaad cuntada, maadaaman cunto ayu noocba garanayo, inaad cuntada diyaarisid, macmacaan, waxyaalo ka duwan, sida loo sharaxo xitaa eedaday baa i bartay, wax walba waan garanaya. Royalow, shaqadii anoo haya ayaan maalinkaa waan xanuunsaday. Waxaan ku xanuunsan jiray oo mar walba marka aan waqtigeeda la gaadho aan calanka Turkiga ama dee periodka uu ii yimaado aan, Royal, oo aada u xanuunsan jiray oon ilaa iyo dee aan tabcaan noqdo, maadaama dee markii hore si xun la iisoo toltolay oo aada la iisoo hagaajiyey.
Haye, thank you Faadimo Isaaq walaalo, thank you. Haye.
Waan xanuunsan jiro, markaa daawooyin baa cuni jiro, dhakhtar baaba xitaa la geyn jiray oo gabadhan way taqaanay. Markaa waxaa arkay anigoo sidii u xanuunsanaya inaan dhakhaatiirtii kamid a anoo cuntadii diyaarinayo oo marba fadhiisanayo oo bogga saa u qabanayo oo tabcaana ayuu inankii arkay. Wuxuu yidhi, "Inanteera walaashaaye habriirka kuwa maxaa ku dhacay? Inantu marba meel bay ku dhegaysaa, way xanuunsan tahay." Marka way u sheegtay, afkii bay ugu sheegtay, waxay ku tiri, "Inanteera waa sidaa, si xun baa loo hagaajiyey, markaa way xanuunsataa." Oo xilligii markaa dee qaangaadhkii baan gaadho, ilaa intaan gaadhayba waan ku xanuunsanaya. Waxaa dhacday, Royalow, in sidiisaan uu ninkii uu dhaho, anigaa dhakhtarka aan ka shaqeeyo baa dhakhtar fadhiistaba ka shaqeeya arrintaas oo ku caawinaya oo dumarka qaabilsan. Marka gabadhan anigaa caawinayo, wixii qarasha anaa ka bixinayo, waa inay dhakhtarkaa timaadaa. Marka wuxuu igu yiri wiil walaalkiisa oo taxi wato, wuxuu igu yiri, "Wiilkaasaan usoo dirayaa, asagaana taxina wuu ku shaqaystaa, waana turjumaan oo isbitaalka laftigiisa turjumaan ka yahay, asagaa geynaya oo u turjumaya, asagaa maxaan ku idhahdaayey soo qaadaya."
Haye, markaa wiilka ma Soomaali ba? Calaykum salaam Maxamed, soo dhow.
Wiilka Waa Soomaali ha, wiilka dhakhtarka waa Soomaali. Walaalkii ka yar buu markaa ugu xidhay oo wuxuu ku yidhi gabadhii, "Gabadhan waa in si deg dega loo caawiyo, xaaladeedu way xun tahay. Gabdho badan oo kiiskaas oo kale ah baa dhakhtarka iyagu qabtaa, waa la caawiyaa. Marka dhakhtarku talooyin badan buu siin doonaa, daawuu siin doonaa."
Wiilkaasaan usoo dirayaa, walaalkayo iga yar, asagaa u turjumaya, asagaa dhakhtarka u keenaya.
Haye, okay. Markaa waxaa kugu keentay dhibaatadan waa kufsigii iyo dhibaatadii lagu geysanayay?
Maya, kufsigii ma ahane, waxaa igu keenay ayadoo laba jeer laygu celiyey arrintan FGM-ka oo aan dee xoog, maxaan ku idhahdaayey, la ii hagaajiyey oo dee kolley gabdhaha fahmayay, Royalow.
Si fiican, si fiican.
Laba jeer laygu celiyey.
Gudniinka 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 lagugu celceliyay.
Ha, oo anigoo yar baa intii lay guday baan, maxaan ku dhahday, waxba maan fahansanayne anigu intaan, maxaan ku dhahdaayey, dareemi dee maan fahansanayn oo is ilaali layma dhihin baan si xun, maxaan ku dhahday, hilibkaygii iyo jirkii oo dhan iskugu soo gooyay intii la talo oo dhan. Sa haddana jirkii oo dhan ilaa iyo boodyaha agtoodii baa la isku tala.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Haye.
Markaa si xun oo fool xun oo xun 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 baa laygu celiyey. Markii dambe eedaday baa igu sii celisay, Royal, oo markaa waxaa dhacay in wiilkii uu ikaxeeyo, uu dhakhtarkii igeeyo, uu igu dhaho: "Ha iga cabsanin, walaasha walaalkayo kale anay waan ku caawinaya, waan kuu turjumaya." Dhakhtarkii markuu i arkay wuxuu yidhi: "Waa in operation lagu sameeyo gabadhan si ay u badbaado, waa in operation lagu sameeyo." Waayo xitaa musqusha markaan gelayo muddo adigu saacadahan fadhinaya oo male space dhan ma haysto. Oo macal dee kaadidii baa idhibaysa. Waxaa dhacay marka dhakhtarkii inuu dhaho operation deg dega inanta yar u baahan tahay. Marka wiilkii markuu ii sheego yiri waa lagu qalaya, waxaan ku yidhi: "May, aniga haddii lay qalo hadhowdii waxaa lay dhahayaa gabadh may ahayn ama wixii guursanaya male." Marka wuxuu igu yidhi: "Walaal, dhib ma lahan, caafimaadkaaga wax walba ka wanaagsan." Marka waa dhakhtarka waan kasoo tegay. Muddo ayuu wiilkii ila xiriirayay oo dhihi jiray: "Xanuunkani ma fiicna, operationka samee, way kuu fiican yahay." Aniga markaa dhakhtarkii waan kasoo tegay, operationki waan diiday, shaqadaydii waxaygii baan iska sii wataa. Inankii markaa maadaama inanku turjumaan ahaan isbaranay, waxyaalo kale oo badan buu iga sii caawiyey oo sharcigii iyo waxyaalo kale, dhowr jeer oo kale uu i caawiyey, meelo kale uu ii qaaday oo xawaaladii wax noocaasa. Markaa waxaa dhacay in uu igu yidhaahdo: "Walaal, maxaad uga baqasaa arrintaa? Maad samaysid?" Walaahi dhakhtarku wuxuu igu yiri: "Inantani halis bay ku jirtaa, keliyaheeda inay madoobaadaan, in kansar ku dhaco, qashinkii oo dhan baa ku istaagay, macalkaadii baa ku istaagtay, waa halis in operationka haddayna gelin keliyuhu inay fadhiistaan aad bay ugu dhowdahay. Marka markaan ku arkaba waan kuwa cabsanayaa, arrintaa maad samaysid?" Marka waan diiday. Waxaan ku yiri: "Walaa, hadhowdii waxaa lay dhahay reerkaygu waxay dhahayn gabadh may ahayn, hadhow cid guursanaysa male." Marka wuxuu si kaftana adigu wuxuu igu yidhi: "Haddii aan isfahano anaa ku guursanaya, waan xidhiidh baan samaysanaynaa, ka waran haddii, maxaan ku dhahdaa, isku fahanana waan isguursanaynaa."
Ilaahow ninkaasi, ilaahow nin wanaagsan uga dhig. Thank you, tamaadho walaashii talow yaa waaye. Thank you. Ilaahow ninkaa nin wanaagsan uga dhig. Wiilkaasi ilaa hadda intaynu maqlayno gabadhaa wuxuu rabaa inuu caawiyo. Taas waxay ka turjumaysaa dad badan ama wiilal badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira weli dhaqankii wanaagsanaa iyo soomaalinimadii ay kusii jirto. Maaha rag oo dhan inay xun yihiin, maaha dumarka oo dhan inay xun yihiin. Qof baa wanaagsanaan kara, qof baa xumaan kara. Ilaa hadda intaan wiilkaa ka aragno waa wiil top ah oo aada ugu wanaagsan. Ilaahay laakiin wanaaggaa ugu sii wado, aamiin dhaha. Kolley waa ogahay idinka uma sii ducaynaysaan, waxaad rabtaan sheekada dhammaadkeeda inaad ogaataan. Waxaas leedihin armo xaaladaha ku jeexjeexa, laakiin markastoo qofku wanaag qabto wanaaggaa lasii rajeeyaa. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royal, oo markaa inankii inuu sidii xidhiirkaygu bilowday inuu igu dhiirigeliyo oo i dhaho: "Gabadh yar baad tahay, mustaqbal baad leedahay, in kelidaadu ay halis gasho, inaad hadda waxaad leedahay reerkayga baan u shaqaynayaa, inaad, maxaan ku dhahdaye, dee uu xaalad xun ay kula soo deristo, soo kaama fiicna inaad operationkaa geshid." Adigu inankii wii dhiirigeliyey, sidii baan operationka ku galay. Inankii sidii buu xidhiirkaygii u bilowday. Mar walba waxaan dhihi jiray kolba haddaad guursatid xitaa waad iga tegaysaa. Wuxuu igu yiri: "Wallaahi anigu kaama tegayo, haddii aan isfahano xitaa waqti baan ku siinaya xidhiirkeenu ilaa iyo intaad iga fahmaysid." Waxaan ku yidhi: "Hooyadaa iyo reerkiina ibar." Royal oo wuxuu ibaray hooyadiis iyo aabihii, mise waaba dad maasha Allah wanaagsan, soo dhaweeyey. Wiilkii sidii baan ku heshiinay. Waxaan ku yidhi: "Aniga reerkayagan haddaan u sheego gabadhan aan la joogayo, dadkani guur, maxaan ku dhahday, ima ogolaanayaan, ima rabaan inaan guursado.
Hadda igu qaylinayaan. Marka walaalkay oo markaas isagu dee Soomaaliya joogo, inankii noogu weynaa ah ayaa maxaan ku dhahday markaa aan la xidhiiday iyo hooyo iyo reerkii baan u sheegay. Waxaan ku yidhi inankanaan rabaa inaan isguursano. Sidii buu ula hadlay walaalkay. Walaalkay sidii buu iigu meheriyo, igu yiri walaal, ma haddaad dee rabtid inaad isguursataan oo isfahantiin, waa diyaar buu igu yiri marka walaalkay.
Allahu akbar. Markaa wiilkii baa isguursanaysaanba?
Wiilkii baan isguursanaynaa. Marka Royalow, xaafadii ninkii baa imaanaya, xaafadii oo dhan sas baan ka qaaday. Mar walba waa laycaynayaa, suuqaad gashay. Anigiina gabdhahan qaraabanahay iyo meelahaasaa iska tagaa. Mararka qaar Royalo waxaa dhacdaa inaan maxaan ku dhahdaayey habeenkii oo dhan aan shaqeeyo, aan shaqo kasoo baxo 8 saac 9 saacan, haddana mid kala galo, waagu igu baryoon, haddana si aanan gurigaaba u tegin. Mararka qaar aan iskuulkii aan galo, haddana iskuulkii aan ka baxo, shaqo kale sii aado. Oon mararka qaar markaan Royalow ama baska aan raaco ama aan intaa aan yara aan baska saaranay aan gamco, aan ay hurdaba ii tahay.
Inaa lilah.
Baqdinta aan ka baqayo ninkaasi guriga markuu yimaado inuu maxaan ku dhaha wax igu sameeyo ama inuu meelaha igu qabsado ii yeedho.
Inaa lilah wa inaa raajicuun. Haya.
Hada waxaa dhacday inankii inaan sidii isku fahnay. Waxaan ku dhaha anigu aroos ma rabo, waxba ma rabo, guri inoo soo habee, inoo sharax, alaabtii noo dhig bis, anagaa diyaar ku ah, halkaynaasaan degayna.
Haya.
Waxaa dhacday Royalow, asagiibaa arrintii maqlay. Ma guursan karta, maxaa dhacay, sidee u guursataa, reerkoodii waa inay wada kaxaysaa, waa inay maxaan ku dhahday, ma guursan karto, ayaa yidhi guurso, anigaa nin u haya, adigu waxyaala noocaasuu sameeyey. Inantii walaashay ahaydna wiil gabadhan aan la jooga ay dhashay oo wadankii tegey ayaa xaggii tegey. Markuu gurigiibuu ku arkay, adigu waa la sheekeystay, waa la isfahmay. Markaa markuu u sheego ku yidhi abti gabadhan dee ayadana maxaan ku dhahdaayey aan walaalaha nahay ayaan isguursanaynaa. Waxaa dhacay inuu u diido oo ku dhaho isma guursanaysaan, ilmahan xanuunsan baad dhalaysaan, family baad tihiin. Gabadhii u diiday. Markaa walaalkay bay la hadleen sidii oo kale, walaalkay baa isku meheriyey, uu ka kaxeeyey gurigii, magaaladiibu gees ka geeyey oo wiilkaasa ayadiina Ilaahay usoo dira.
Haye.
Waxaa dhacday Royal oo gabadhii inuu sidii maxaan ku idhahdaayey markii uu ninkii guri geystay oo meel geystay oo gurigiiba ka kaxeeyey, uu maxaan ku idhahdaye anigii uu inuu soo baxo oo anigii dabagala, xaggay joogtaa, maxay qabataa, ha ii timaado, uu gurigii yimaado, dhaho hala iigu yeedho, hala keeno hadda.
Haye.
Oy maxaan ku dhahday aan u sheego oon ku dhaho gabadhii aan markaa la joogay soo kaxaysay baan guurkayga wax walba waa u sheegay. Waxaan ku ninkan waa nin wanaagsan, waan guursanaya walaalay, meel baan degayaa, walaalkaana igala hadal, maxaan ku idhahdaaye sidaa aniga hamaan hala igu siiyo.
Haye.
Royalow sidii baan gurigii ku degay, sidii buu ninkii aan nina isfahan u noqday. Aabihii iyo hooyadii dad wanaagsan wanaagsan oo gebigoodaba saddex caruuray dhaleenba, dad dee noloshoodii intaa isi soo qabay intaasoo sano oo isku fiican, ayagii oo isjecel bay ahaayeen. Marka odaygii baa dhintay wax yar markaan wiilkii isqabnay, haddana waxaa dhimatay islaantii sodohday baa dhimatay. Odaygii naxdintii uu ka naxay buu asagiina uu ku dhintay. Waxbaba may kala dambeeyeen, dhowr beri bay kala dambeeyeen. Marka labadii waalid saasay u dhinteen, laakiin wiilkii waxaa noqonay dad isfahmay, isjecel, kala dambeeya. Inkastoon anigu dee niyad jabsanahay oo anigii maxaan ku dhahdaye xanuunsanahay oo anigii mar walba igu soo laalaabanayso ninkii adeer waxbaan kusoo siinaya ii dhibaateeyey, walaalkiisuu ii dhibaateyn jiray, inantii walaashii ee nin waalan oo cabsan guriga igu soo xidi jirtay, dee dhibaatadii la ii geysto oo dhan maskaxdaydii inay kusoo laalaabanayso.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Markaa maadaamuu ninkaagu kuu wanaagsan yahay oo waxaasoo dhibaataa kusoo martay, bal waxaad kow horta ka sheekaysaa waxyaabuhu kugu dhiirigelin jiray, siduu kugula talin jiray intaada xitaa noloshaada la wadaagin.
Royalo wuxuu igu dhiirigelin jiray kow horta inaan dhakhtarkii aan qaabilo oon go-aankii qaato oo aan operationkii galo. Labo, inuu wax walbaan u baahanahay uu isiiyo, guriga iga caawiyo, haddana shaqo fiican uu wax allaa reerkaygii uu caawiyo oo anigii igarab istaago oon dhibtaydii la wadaago, uu noqdo saaxiibkaygii aan ku nafisay ee igu horeeyey ee dee wax allaala wixii noloshaydii oo dhan isoo maray aan uga sheekeeyo.
Haye, aamiin, maasha Allah. War maasha Allah, samarada ka dhiga, ku soco.
Inuu noqdo qof i dhegaystaa oo ila ooya oo ila damqada oo ii naxariista oo garab istaaga inuu noqdo ayaa nasiib u yeesha.
Haye, qofka xunbood habaartaane, qofkana duceeye laydinku dhufeeye. Ku soco.
Waxaa dhacday, Royalow, ninkii in sidii loogeydii galay gabdhihiisii mid waa tii markii ugu horeysaba uurka yeelatay. Waa tii haddana nin kale ay raacday oo ninkiina uu dhibaateeyey oo caruurtii laga qaatay oo dhib badan ay martay. Tii ku xigtay waxaa dhacay, Royalow, inay habeenkii dambe, adigu ayaantii dambe ay bararto, gebigeediiba bararto, calooshii bararto, bararto, ay fuurto. Habeenkii dambe iyadoo meyda sariirtay ku seexatay laga soo qaado. Tii Kusii xigtay in maxaa
Inaa lillahi. Ma tii, isugu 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 inay deg deg iga jooji. Ma tii ku dhibaateyn jirtay ee ragga ku xarayn jirtay baa sariirteeda laga helay oo dibirtay oo dhimatay?
Maya, taana dhibteedi wuu soo socotaa.
Markaa tan
Waxaa dhalay tamaydka iyadoo
Tan meydka yaa dhalay? Ma kii ku xumayn jira dhalay marka?
Ninkii ixumayn jiray eedaday dhashay baa dhalay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Oo kaa nafsigan kuu sheegayo, marna caruurtiisii midbaa laga kufsanayaa oo laga uureeyey, marna mid baa laga helayaa sariirteeda iyadoo meyda. Waa nafsiga uu ummadda ka galay, waa imtixaanka Ilaahay uu kusoo rogay, isagaa lagu imtixaamaya. Marka iyadoo meyda laga helay qolkeeda.
Ha, waxaa dhacday, Royalow, tii ku xigtay nin Jamaicaana kaxaystay. Markii hore, maxaan ku dhahday, dee yacni wuu kaxaystay, friends buu la noqday. Markii dambe wuxuu baray, wuxuu ku sameeyey jirkeedii oo dhan buu daraagiska jirkeeda intuu jeexo oo daraagiska la geliyo ayuu wuxuu ka dhigay gangs, wuxuu ka dhigay kuwan dee daraagiska kala iibiya. Jirkeeduu qalaa, daraagisku ku guraa, meel heblogee buu dhahaa, yacni sidii wax uu ku shaqaysto oo kale ayuu u haystaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa hablihiisii.
Waa hablihiisii.
Haye.
Markaa waxaa usoo hadhay hal mid baa usoo hadhay. Mid waa abatanba, caruurna way u dhashay ninkii, intaasoo caruur, adigu caruur badan bay u dhashay. Xagna wuu uga shaqaystaa oo waa tuugo oo maxaan ku dhahdaa, dee mar walba marna waa la xidhaa, mar waa la qabtaa, mar waa la dilaa. Jirkeedana meel walba waa qalan yahay oo daraagiskaas ku guraa, ninkaasaa ku adoonsada oo ku shaqaysta oo gaangis weeyaan. Waxaa kuusoo hadhay tii iyaduna ninka ii xareyn jirtay. Adigu markay aniga la soo kaxeeyey kadib waa la kaxeeyey, iyadiina Canada la geeyey. Canada markii la geeyey waxaa dhacay, Royal, nin bay guursatay, waxay dhashay shan ilmood. Shanta ilmood saddex waxay u yaalaan sida meydka oo autism bay saddexduba qabaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Baralaati. Yaa.
Saddex, shan wiil bay dhashay, saddex autism bay qabaan oo sida meydkay u yaalaan.
Waana baralaati ba. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waana baralaati, waana autism, maskaxdoodiina ma joogto, waa eber, waa de waa iska jijifaan si de waa wax cad yaallo uun. Labada kale way socdaan, laakiin labaduba waa dhagoole oo muumadaasay ku hayaan oo waxba ma fahmayaan, laftigoodu caqligoodu ma joogo. Shanta caruurba waa shan xanuunsan bay dhashaa.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Thank you, Dawsa, saa ula damqanayso. Allah ha ku sharfo. Dawsa iyo love samarada ka dhiga, guys. Taas waxay kuu cadaynaysaa, taasina waxay caddayn u tahay sheekadan waxyaabaha laga faa'iidaya ku jirtaa. Qofkii dulmi geysta adduunka korkiisaa lagaga jarayaa, caruurtiisaa laga jarayaa ama isagaa laga jaraya. Bal ka warama, waxay intii dad ee xumaysay gabadha cuquba ku dhacday. Welina inantaasi may arkin qof Soomaaliyeed oo ilaa hadda intaa ay sheegtay ninkaa marka ilaa hadda qaba laga reebo la damqaday oon team Adkaati ka ahayn. Thank you intiina la damqanaysaa. Markaa saddexdaa baralaati ka, labadii kalena sidee ka yihiin? Waa caadi labadii kale.
Labada kalena waa laba dhagoolayaal ah. Waad mahadsan tahay, Dawse, iyo dhammaan gabdhaha walaalahay oo nala damqanaya oo gabadha walaasheena la damqanaya. Aad baad mahadsantihiin. Royal oo laba waa dhagoolayaal, saddexna waa autism, waa autism iyo paralysis isku jiro, waaba jiifaan. Shantaa caruur ay haysataa. Waxaa dhacay in, maxaan ku dhahdaa, anigoo meeshii jooga oo adigu markaa laba caruura haysta, ninkii inuu, maxaan ku dhahdaa, xanuunsado, isagiina tabcaan noqdo oo xaalad xunu ay ku dhacdo oo xanuun la fahmi waayaba uu ku dhaco ninkii ixumeyn jiray ee eedaday dhashay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Haye.
Marka inta xanuunsana waxaa dhacay aniga wiil walaalkayaan, wiilkii walaalka ayaa xaggaa joogay oo aan aadka u jeclaa oo waagiina uu balwadda beri jiray baanu weynay. Wiilki waxaa ku dhacay waanu weynay. Markaa markii aanu weynay reer buu lahaayo. Marka waxaa laygu yidhi walaalkaa iyo xaaskiisii gaari baa la gadoomay. Show xaaskii keliya gaariga ku jirtay, asagii show meel kaluuba jiro, meel tuula Abuu jiray. Waxaa dhacday isla markiiba laba caruuruu dhalay, caruurtii hooyada heese waan soo kaxeeyey, waan keenay.
Thank you, Haye, carruurta adaa keenay markaa?
Caruurtii anaa u dacwooday, anaa keenay, laakiin wixii qarash iga baxayey, wixii caawimaad ahaa, wiilkan sawjkayga wadaad xaajigayga iisoo kaxeeyey, asagaa maxaan ku dhahdaye qarashkii bixiyey, asagaa ilmihii walaalahay dhalayna ii keenay.
Maasha Allah, Ilaahow, Ilaahow janne. Haye.
Marka inantii walaashay ahayd ayadoo maxaan ku dhahdaye meeshii Carabta joogta oo ninkii guursadayna markaa gabadh buu wuxuu ku keenay xaas ahaan Yurubtuu ku keenay, wuu u dacwoon kari waayey. Marka ayadiina waan u dacwooday, ayadiina sidii baan ku keenay Yurub oon halkan ay ila joogtaa iminka.
Waa tii iyadana inta uu keensaday Dubay uu ku xumayn jiray. Markaa ma kaaga sheekaysay waxyaaba ku samayn jiray?
Haa, way iga sheekaysay. Markii uu geeridiisii la gaadhay bay iiga sheekayn doontaaye. Waxaa dhacday, Royalow, in labadii wiila yaryaraa markii aan Soomaaliya joognay dariska ahayn hooyaday ay jeclayd ee reerkii ay dee isku wax wada cuni jireen ay aamintay, labadii wiil waxaa dhacay inuu midna maxaanku idhahdaaye waasho oo uu dee isagoo waalan uu silsilad ku xidhan yahay, kii kalena, Royalow, inuu isdeldelo oo isagu intuu xadhig meel kusoo xidho iska soo laalaadiyo.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Midna uu waashay, midna uu isdeldelay.
Haa, midna wuu isdeldelay, midna wuu waashay. Waxaa dhacay ninkii wuu xanuunsaday, wuu xanuunsaday, tabcaan buu noqday. Isagoo xanuunsan baa lasoo qaaday. Waxaa la keenay Yurub baa la keenay. Yurub markii la keenay, Yurub la geeyuu yiri, waa la keenay meeshan aan jooga.
Idile waxaa samaysaa hal maran kaa dhex galo. Namlos ba iyaduna rabta hadhow inay hadasho, su-aalana waa weydiin doonaa. Soo qabo hadda adiga nambarkeeda save garaysay, soo qabo. Guys, inantaa Namlos sheekadeedu run ahaantii waa adag tahay, laakiin waxaa cajiibka aba hadda ka horna Faadimo sheeka ay ka sheekayso sidan oo kale a jirtay, haddaad xasuusataan. Kulle xagga xasuusta idinkaa igaga fiican mogti. Namlos inanta sheekada ku dhacdayna soo qabanaynaa, su-aalana waa weydiin doonaa. Laakiin mid baan kuu idiin sheegaya. Midda idiin sheegaya waxay tahay sheeko kaloo Faadimo hadda ka hor ka sheekaysayna way ku jirtay. Inta badan qofkii dhibaato geysta, dhibaatadu geysta ifkaa lagaga jaraa. U fiirso, dhibaatada uu qofkaasi geysto ifkaa lagaga jaraa. Anugu laba shay baan markasta idin kala dardaarmaya, maadaama dad halkaan ku walaalowna aad tihiin, dad halkaan isku jeclaana aad tihiin, walaalahay ruma ii tihiin, rag iyo dumarba. Labada mid aan kula dardaarmaya waxa weeye: weligaa qofka la dulminayo noqo, weligaa qofka la dulminayo adigu noqo, laakiin qofka wax dulminaya ha noqonin. Haddaa wax dulmiso, ubadkaagay ku dhacaysaa, waalidkaabay ku dhacaysaa, faamilkaagay ku dhacaysaa, cid kasta oo kuu dhow ayay saameynaysaa, adigana if iyo aakhira way ku saameynaysaa. Waxaad markasta ka fogaataa inaad qof aad dhibaato u geysato. Adiga maanta ma jecli in dhibaato lagu geysto. Gabadh keliyata oo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed oo maanta jecel in la dulmiyo inaguma jiro. Qof jecel in ubadkiisa la dhibaateyna naguma jiro. Maadaama aanu nagu jirin, sabab aad qof kale oo walaalkaaya maanta u dhibaatayso ama dulmi ugu geysato ama xaq darro uga gasho meesha ma taalo. Muhiimadda ugu weyn aan sheekooyinka marka laga imaado dadku inay nagu nafisaan, inaan ogaano waxyaaba badanoo hareeraha iyo dadkeena Soomaaliyeed ku dhaca marka laga imaado, muhiimadaha ugu waaweyn ee sheekooyinka usoo gudbinaa waxa weye inaan ogaano dulmigu yacnihi inaan wax hadhayaanu ahayn. Dad badan oo maasha Allah waxaa jira nala soo hadli jiray, ilaa haddana nala soo hadla, oo dulmi carruur ama la joogta ama dad la jooga ku hayn jiray, laakiin maanta dulmigii iska dhaafay markay arkeen dulmigu inuu kusoo noqonayo. Dad badan waxaa jira dhayalsan jiray. Sorry, hal maraan ka qabteen. Dad badanoo waxaa jira run ahaantii dhayalsan jiray oo is odhan jiray yacnihii waxaan waa wax iska caadiya, ama carruur la joogta dulmiyi jiray ama dhibaateyn jiray. Maasha Allah, waxaan aada ugu mahad celinayaa inan baa jirtay wadankii joogtay. Inantaas waxay samayn jirtay, jaarkeeda dad badan oo carruurta dhibi jiraa jiray.
Inantaas habeen kasta, inkastoona hadda inantaa tiimka ku arkin in muddo ah, waxaa laga yaabay dadka gadaal ka daawada ay tahay. Waxay samayn jirtay inantaas jaarkaas carruurta xumeeyo dhan bay u sheegarayn jirtay. Sheekooyinkaa markay dhegeystaan, qaar baa ka baxayba oo iska daayay carruurtii ay dulminayeen, carruurtii ay dilayeen, wixii ay ku sameynayeen. Markaa fadlan, waxa weeye, waxa laga yaabaa in aduna nafna la badbaadiso. Mararka qaar dadka aad og tahay inay xun yihiin, inay xumaan ku hayaan ama dulmi qof ku hayaan, u sheegareeya, la wadaaga. Keliya tiana inaga noqon inaad dhegeysano, sheekahaan u dhegeysano, caawo dhan dhegeysano, kadibna hadhow aan ka baxno. Yaana inaga noqonin isagoo Namlosi waxaan ka qabanaya Idile. Yaana inaga noqonin inanta Namlosna. Insha Allah su-aalaan weydiin doonaa Namlos. Walaal, muudii gal. Waa lagu maqlaa walaalo. Markay sheekadu dhammaato su-aalaan ku weydiin doonaa. Muudii gal walaalo, soo dhowow. Idil ha ii socoto marka, Idil ha ku socoto, Idil sheekada ha ku socoto. Anaa ku soo gaadhsiin doona Idil markay sheekada dhammayso, laakiin muudii gala, halkaa ii joog.
Okay, haye.
Haye Idile, ku soco.
Waa mahadsanta.
Haye walaal.
Waaya Royalow, waa sax, waa siduu Royal inoo sheegay. Dulmiga mar walba qofka daalimka ahi waa midka dhibaatooda, waa midka aakhiriya adduunkaba looga jaro. Dulmiguna waa waxyaalaha Ilaahay siduu inoo sheegay aan qabriga aakhirana waa laga jaraa. Ogow, qofka daalimka laba jeeraa la ciqaabaa, adduunkana waa lagu ciqaabaa, oo qofku hadduu dulmi galo qabriga lama geeyo ilaa dulmigaas laga jaro. Aakhiradiina wuu ku sugayaa. Marka mar walba adigu waxaad noqotaa qofka madluunka ah. Ilaahay siduu noo sheegay, qofka waa dadka ducadooda la aqbalo waa qofka madluunka ah. Labada qof ee aan ducadooda la soo celin laynoo sheegay, rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam inoo sheegay, waa qofka madluunka ah ee la dulmiyey iyo qofka musaafirka ah. Labadaas waa laba qof oo hadday habaartamaan ama habaarkooda ama ducadooda labadaba ayna soo laaban.
Maasha Allah.
Marka sida walaalkeen inoo sheegay, mar walba inagu kuwa la dulmiyo ayaynu ahaan doonaa insha Allah.
Okay, ku soco. Thank you walaal, ku soco.
Royal, waxaa dhacay markaa sidii inantii walaashay baan keensaday. Inantii walaashay markaan keensaday, ninkii baa naloo sheegay inuu xanuunsan yahay. Waa lasoo qaaday, waxaa laga soo qaaday Canada, waxba waa loo qaban waayey. Carabtii baa la keenay, waa lasoo gudbiyey, waxaa la keenay Yurubtaa la keenay, asagoo dee sakaraada oo tabcaana oo oxygen ku xiran yahay oo xanuunkiisi la garan waayaa la keenay. Markaa wuxuu dhahay, ha la ii raadiyo, ha ii timaado. Markaa waxaan u malaynaya cafi inuu lahaa uu rabay inuu idhaho, laakiin waan diiday. Telefoonkaygiina waan ka wada dansaday. Qof kastoo isoo waca, walaalka xaaladiisu way xun tahay, kaalay cafi. Marka dadkan qurbaha joogoo dhan asagaa qofba qof soo kaxaynayo, kow asagaa wada kaxeeyey. Faamilka qofkii ugu hortegay buu ahaa. Qof walba oo faamilka ahi wuxuu la leeyahay qiimo, wuu la weynyahay. Qof walba waxbuu u qabtay dadka qaraabada, laakiin ma oga dhibaatadan kale uu xaggan ka wada annaga noo geysanayo. Inantii walaashay markaa anigii ayadiiba waan wada joognay maalinkaas. Intii ka horeysay waxba imay sheegin, aniguna waxba uma sheegin. Maalinkaasaa waxaan ku yidhi, Ilaahay kuuma naxariistaa idhi, dhibtu iigey weligay ma iloobay. Markaase waxay igu dhahday, waa run walaashayna, anigaba sidoo kale iisoo dhibaateeyey. Weliba markii ninkayga xitaa iga soo tegay ee anigoo ilmahayga ugu horreeyay uurle wuu ii yimi, oo weliba uu haddana dhibaatadii ii geystay oo i kufsaday.
Oo walaalana markaa wuxuu kufsaday iyadoo uur leh.
Ayadoo uur leh oo wiil uu abti u yahay uu qabo ayuuba weliba sii kufsaday. Markay gurigiisa joogtayna uu dhibaateyn jiray.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaashaa markaa wuxuu kufsaday iyadoo uur leh oo la qabo.
Ayadoo la qabo oo ilmihii curad uur leh oo ninkeydii kasoo tegay buu u tegay, wuu dhibaateeyey, wuu kufsaday. Laakiin waxay igu tiri, ma doonayo inaan soo xasuusto, inaan ka sheesheekeeyo ma doonayo. Walaalo markaa dhibta u geystay wixii halkaasaynu iyada uga gudbaynaa, laakiin ayadana dhibtaasi u geystay. Ninkii si xun oo cudurkiisii la waayay buu u dhintay. Gabdhihiisii iyo caruurtiisiina dhibaatadaasa ku wada dhacday. Tii walaashii ahayd ee aabihii dhalay iyaduna ninka meesha igu xidhi jirtay sidaasaa ku dhacday. Waxaa dhacday markaa anigii inaan xanuunsado, markii aan uur yeesho aan diiqadoodo, oon neerfo qaado, oon xanuunsado, oo qof xanuunsan oo dulqaadka igu yaraado, oo si walba oon Isdhaho wixii kusoo maray oo dhan isku ilowsiiyo, oo markay walaashay igu dhahday wuu i xumeeyey, weliba anoo uurle aan sii qaracmay, oo yacni aan mar walbaan isdhaho is ilowsiiyo, haddana markaan soo xasuusto aan isku ooyo. Inaan caafimaadkii baan bartay dhakhtarkii iyo markaan aan ka shaqeyn waayo oon ka baqo mararka qaar inaan dadkii qeybta emergencygaan joogo, markaan qof xanuunsan arko aan dhibaatadii igu soo dhacday aan soo xasuusto, iska murugoodo, isku ooyo ayaan bilaabay. Waxaa dhacday markaa, Royalow, inankii walaalkay hortaan caruurtiisa soo kaxeeyey. Waxyar markaan caruurtii soo kaxeeyeyba wuu yimidoo wuxuu yidhi meel baan joogay, halkaasaan jiray, tuulaan jiray halkaasa. Marka isagoo nooloo socduuba noo yimi. Miyuu xanuunsaday? Ma garanayno wax kasi noqday, isagoo socdo unbuu noo yimi. Walaalkay marka wuxuu ahaa qofka keliya walaalaha iigu dhow aan saaxiibka la ahay. Aad buu mar walba iigu sheekeyn jiray, laakiin weligay dhibteyda lama wadaagin iyo wuxuu ninkana igu sameeyey. Waxaan ka baqi jiray inuu wax dilo oo intuu qori qaato ama walaalihiis laayo ama isagii intuu soo raadiyo uu dilo oo dhiig galaan ka baqi jiray walaalkay haddaan u sheegi lahaa dhibtayda. Royal, oo marba marka ka dambeysa markaad soo weynaatid oo wixii dhibaatadii kugu dhici jirtay aada soo xasuusatid, way sii adkaanaysaa inaad ilowdid. Marba xusuus bay kugu soo reebaysaa. Markaad soo caqlisatid bayba aad kuugu sii darantaa, kusoo damqaysaaba. Waxaa dhacay marka anigu inaan caruur dhalay, alxamdulilah, inaan saddex caruura dhalay, labadii walaalahay aan haysto, ninkaygii uu nin fiican oo maasha Allah ii yahay, inuu meel walba inay kasoo maraan isagii ay damcaan inay ugu dirdiraan oo ay meel walba intay kasoo maraan xitaa ay dhahaan: "Maxay tahay ninkan cuntada kuu karinaya? Maxay tahay ninkan jikada ku jiraa? Nin ragoo jika ku jiraa maxay tahay?" Oo inay ugu diraan ay damcaan oo aan magaaladii oo dhan aan uga guuro oon tuulo gobol kale aan u guuro.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Bal ka waran nolosheedii markuu Ilaahay wanaajiyey oo xitaa Ilaahay qof fiican siiyey, kama harayaan. Noloshii baan laysku quurayn. Bal waxaad ii soo sheegtaan sababta Soomaali haddaan nahay inagu kalifta xaasidnimada heerkaa leeg. Soomaali haddaan nahay, sababta qofka aynugu quuri weyno maxay tahay inuu qoslo ama farxo? Ma ii sheegi kartaan waxay tahay? Dad baa jira aan kuba arki karayna qosasho ama farxdo. Waxaa lagu haystaa: sideebuu ninkaagu kugu galaa gajada? Sideebuu kuu caawiyaa? Sideebuu kuu garab istaagaa? Maxaa kale laysku ogolaanaya marka? Markaa magaalada uga guurteen? Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Magaalada uga guurteen sama markaa? Idil ha ooyin walaal, may maqashaa?
Ah, sorry.
Okay, ku soco.
Royal, markaa magaaladii markaa ay deganayd baan ay deganaayeen oo faamilkana ay deganaayeen oo dhan baa uga guuray. Ninkaygii aniga waan ka guuray, gobol kale aan tagnay, noloshaydii baan iska watay, shaqo fiican baan helay, reerkaygii baan caawinayay. Walaahi Royalow, dee abaalku igu leeyahay ninkaasi Ilaahay uunbaa og siduu ii garab taagan yahay. Caruurtii walaalkay dhalay kuwiisii oo kale. Waxaa dhacday markaa markii.